Waxay dabaara salaadii subax kadib markii dhawaqa rasaasta laga maqlay galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan sararka Dababuureed, laguna dilay mid ka mid a ciidamada booliska oo ilaalinayay biyo ballaarinta wakaalada biyaha ee shirkadda Shaaba ay halkaasi ka wado. Waxaana arrintaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ku tilmaamay inay tahay cid kasoo horjeeda horumarka gobolka Awdal. Waxaanu hoosta ka xariiqay in lagu daba jiro meel kastoy gashay ee cid kastoo ku lug lahayd intaba. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay gacan ka siiyaan sidii looga wada shaqayn lahaa soo qabashada. Ugu dambeyntiina waxa uu tacsi tiiraanyan la wadaagay qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay askarigaasi isagoo shaqadiisa gudanaya, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Marka hore waxaan lehay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga barya naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama. Shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanayna waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeyo inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo. Qoyska aw ka dhintayna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Guud ahaanna Somaliland wuxuu ahaa askari gudanaya shaqo qaran oo shaqadiisii ku jira, ka hordegi maayo. Waa uun kolley qodobkan isla qaadana waxa weeye cidda gacantaa geysatay ama soo adeegsatay waa cid ka soo horjeeda horumarka gobolka iyo degmadaba. Askarigaasina wuu naga wada dhintay. Waxaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland tacsi uga dirayaa askarigaa gacanta ka gardaran ee dishay. Waxaana leenahay waa loo aari doonaa, halkeediina waanu dhigi doonaa, xukuumadduna tallaabay qaadi doontaa hadduu Ilahay dhaafo.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.